Waxaan leeyahay dee laba bas baan kala fuullay, ballanna waa maalinta ay isku dhacaan.
Saldhigga koowaad ee jabhadda madaniga ah, ciidamada madaniga ah ee beelaha Cismaan Muuse Abrayn ee Axmed Guray, waa saldhiggii koowaad oo aad maanta nagu soo booqateen. Waxaan idinka mahad celinaynaa booqashadiinna sida sharafta iyo karaamada leh aad noogu timaadeen. Saldhigga koowaad ee ciidanku wuxuu diyaar u yahay inuu cadow kasta ku soo duula meel saaro, iskana celiyo. Intaa kadib waxaanu jaaniskan uga faa'iidaysanaynaa inaan u tacsiyeyno walaalahayagii nala dareenka ahaa ee ku geeriyooday magaalada Boorama. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaanu barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Salal oo xaalad jahwareer ay ka taagan tahay. Maxaa ka jira in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku xiray salaadiin beesha Ciise ka socoto magaalada Saylac? Waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa maxaa ka jiro in xadka Jabuuti ay xiratay, islamarkaana ciidamada ugu tira badnaa ay keentay Dalow iyo Cadda. Iyadana waan falaqayn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro markaan isku dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha Samaroon oo jabhada tiro badan markaasi keensatay, xaaladdu aad u cakiran gobolka Awdal, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay in beesha Ciise oo gaaraysa ilaa 10,000 oo ciidan ah inay ku wajahayeen Saylac, iyo Cabdiraxmaan Ciro cabaad afka furtay kana codsaday Ismaaciil Cumar Geele iyo odayaasha dowlad deegaanka in wax lagala qabto beesha Ciise, maadaama uu og yahay siday dagaalyahan u yihiin. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Xeer Ciise ma la qabanayo mase lama qabanayo? Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea meeshay kala marayaan ayaan falaqayn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro wasiiradiis ku amray inaysan gaarin gobolada Awdal iyo Salal, maadaama uu dareensan yahay wasiirada halkaas kasoo jeeda hadday tagaan in Somaliland la burburi karo. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiyo barnaamijka ula sugan Fargoda raban wax ku weydiiya arrimahaas oo dhan. Fargoda barnaamij kusoo dhawo. Marka hore, ugaaska beesha Ciise dagaal ku dhawaaqay, ugaaska beesha Samaroon dagaalka wuu qaabilay. Saylacna xaalad jahwareera ka jirto, ciidamo tiro badan oo markaasi beesha Ciise gaaray sida la sheegayo. Maxaa kula tahay xaaladda Saylac iyo Awdal meesha ay ku dambeyn karta adiga?
Goniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbo ay naga dhegaysanayaan. Sidii shaqaaqadu ay uga bilaabatay Awdal iyo magaalada Boorame, hawshan waxaan sheegnay dhowr jeer in la xaabaynayo oo Imaaraadka iyo haddii abehe kuusama ogol yahay Itoobiyaba ay xaabaynayaan. Maanta wixii dhacay baan rabnaa dadka marka inaan ka dabageyno. Horta maanta salaadiinta magaalada Boorame ama beelweynta ee Samaroon iyo haddii abehe kuusama ogol yahay waxaa kulmay laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland, waxaana lagu wareejiyey booliska caadiga oo militariga ahayn inay ku soo noqdaan kastamyadii ay canshuuraad ku qaadi jireen iyo weliba maxaan ku dhaha keelaayadii oo ay sidii nabadgelyada ee caadiga uga shaqayn jireen ay uga shaqeeyaan. Waa la isku afgartay arrintaasi. Dhalinyaradii isbedel doonka ahaydna way aqbaleen oo barnaamijkaas si weyn bay u aqbaleen. Arrintaas waa dhanka waxa weeyaan nabadda iyo magaalada Boorame sida looga shaqaynayo, laakiin qabiilka dhexdiisii ayaa weli waxay wadaan abaabul. Xalay fiidkii ama shalay galaba aan dhehe ilaa iyo maanta waxaa iska soo daba dhacay laba jabhadood oo lagu aasaasay meel aan sida uga fogeyn magaalada Boorame ee gobolka Salal. Labadaasi jabhadood lagu aasaasay mid walbaba beel bay kasoo jeedaa ka mid ah beelaha beelweynta Samaroon ayay kasoo jeedaa. Beel walba way hubaysan tahay. Salaadiin iyo ugaasiyaa u tegey, waxay la qaateen in la difaaco. Qolo walbaba horta waxay leedahay, ama Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdee, xaqanagii baanu difaacanaynaa, waanu isdifaacaynaa, weerar baanu lagu yahay. Cidda anigu weerarka waan gara waay, ma shaydaan baa marka labada cidba soo weeraraya? Qoladana waxay leeyihin waan isdifaacaynaa, qolada kalena waxay leeyihin waan isdifaacaynaa, weerar baanu lagu yahay, anagu weerar ma nihin. Laakiin Samaroonta waxay u socotaa dagaal in lagu qaado Zaylac oo ay sheegeen dhalinyaradii ku dhimatay ee 30-ka ku dhowaa, 30 iyo 20-ka u dhexaysay In Saylac lagu aaso oo ay dhahaan halkani waxayba xataa haddaan lagu aasin, dhalinyaradaasi waxay u dhinteen difaaca magaalada Zaylac bay u dhinteen.
in Saylac lagu aaso.
Jabhadahan marka qorshaha socda waxa weeyaan jabhadahan baa la midaynaya ilaa iyo afar jabhadood, shan jabhadood oo mid walba oo beel ku abtirsata beelaha Bahbar Cila ay ka mid tahay ayaa horta meesha qoryahoodii iyo dabaabaadkoodii qol walba waxay haysatay banaanka usoo saaratay. Ha u soo saarate, waxay doonayaan intii la mideeyo inay halka iyo ku duulaan, maxaan ku dhahay, beelweynta Ciise iyo halka inay ku duulaan haddii ebehe kuusama ogol yahay iyo magaalada Zaylac inay ku duulaan bay rabaan. Haddaba waxaani waa wax laga shaqaynayo. Etoobiya dabada ka afuufaysa, Etoobiya dabada ka wada. Hadda maanta waxaa jirta, Gooniyow, xog aan helay oo ah In Ismaaciil Cumar Geelle iyo ugaaska beelweynta Ciise inay wada hadleen. Waxaa laga wada hadlay hawshan. Ugaaska beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa, wuxuu sheegay inay halkaasi tegayaan, barnaamijkana lagu qabanayo Xeer Ciise. War Xeer Ciise haba lagu qabtee, laakiin qorshaha kale u socotaan muxuu yahay? Qorshahan waana la soo weerarahayaa, waxaana ciidankanaga awood ciidan siin doona na kaalmayn doona cudud ciidan oo Etoobiyaan, cudud ciidan oo Etoobiyaana ayaana caawin doonta, buu sheegay Ugaas Mustafe. Waa xog uu la wadaago weeye, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle markuu xogtaa la wadaagay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dareensan yahay, ila waa nin dhowr iyo 20 sano madaxweyne ka soo ahaa oo qorshaha Etoobiya guracan iyo afguduuda garanaye. Wuxuu yidhi Ugaas Mustafa, arrintan ka daa, arrintan Xeer Ciise haddii la dhigayo, Xeer Ciise waxba kuma jabna, waana la dhigi, waana lasoo dhigi jiray, laakiin barnaamijkan jooji buu ku yidhi. May, waan qabanaynaa buuri, Itoobiyana cudud ciidan bayna siinaysaa.
Taasaa qalada.
Taasaa tan baa qalada. Beelweynta Ciise inay soo kaxaysato Etoobiyaan Oo Zaylac ay geyso.
oo Seylac ay geyso. Halis waay.
Etoobiya waxay rabtay weliba Oromo afguduud oo maanta beelweynta Geri ee u dhaxaysa, maxaan ku dhahay, labada beelood oo Jidwaaq iyo Ciise u dhaxaysa degta, ay nag kaba dhigeen. Wax allaal wixii dhalinyara u kacay nag bay ka dhigeen Oromadu. Nag ka dhigay in maanta loo soo raro ciidankoodii baan Zaylac iyo Lughayihii deegaanada geynayna, annagoo ku laynayna beelweynta Samaroon, ama Samaroon ay soo qaadato, maxaan ku dhahay, Etoobiyaan. Horta labada qolaba, qoladii soo qaadata ee dhahay Etoobiyan baan soo qaadanaynaa, waa qolo indhala'aan ku socota, baabuur indhala bay wadaa, waa qolo Soomaalinimada ka baxday, waa qolo kharib ah weeye, waa qolo u baahan Soomaalidoodii inay isku meel ugu soo wada jeedsato, waa qolo qarnigan 21aad ee ku jiro gumaysi soo horkacayo ummadii Soomaaliyeed ee islaamka ahayd ee dhaqanka lahayd, gumaysi, maxaan ku dhahay, macatab qaba oo quruna oo diin lahayn oo ka dhaqan iyo diinba hooseeya, oo kuwii hore ee 12-ka milyan ay haysteen looga maarala'yahay, inay maanta kuwii xorta ahaa ay ku soo hormaraan. Horta qolo walboo soo qaado barnaamijka, ama ugaas ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama wuxuu kale ha noqdee, horta waxa weeyaan waa Soomaali ka bax wey, waa Soomaali ka bax, waa dhaqan bi'is, waa in isku meel loogu soo wada jeedsado. Ismaaciil Cumar Geelle barnaamijkii nooca Ugaas Mustafa iyo Ganduhu soo jeediyeen wuu ka biyo diiday. Wuxuu yidhi, haddaad iska celinaysaan Samaroon ood ku dagaalamaysaan idinkoo Ciisaa, la dagaalama adeer, laakiin ciidan Etoobiyaan intaan soo qaadanaan keenaynaa Salal oon ku difaacanaynaa oo ciidamo Etoobiyaana, waxaas waxaan aqbali karra ma aha. Beesha Cukusamiya lagu yiri ee uu madaxweynuhu kasoo jeedo, mise Cawke ee madaxweynuhu kasoo jeedo, wuxuu hoos ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay inayna ka qayb gelin caleemasaarka oo la fashiliya barnaamijkaas.
Si Etoobiya aysan u tegin Seylac.
Sida ayna Etoobiya Saylac u tegin. Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye, beelweynta Ciise awal hore waanu garab taagnay, waxaanu lahayn Xeer Ciise inay qabsadaan Xaq bay u leeyihiin, maadaama Ciise uu khuseeyo, xaq bay u leeyihiin.
waa caadi.
Laakiin timir laf baa ku jirtaa layidhi. Beelweynta Samaro waxay ka diday baa meesha ku jira, oo ah xogta soo baxaysa in 129 milyanna la siiyey oo Mustafa Cagjarkan, maxaan ku dhahay, meesha jaajuuska iyo Aadan Faarax, nimankan jawaasiista de, Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar waa un jawaasiista mogta. Qaar baa waxay ku dhihi waa madaxweyne dowlad deegaan, qaar kale waxay ku dhihi waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga EPP. Waa iska jawaasiis wey, wax nacfo ay ku leeyihiin Etoobiya iyo waxay ka gooyaan midna ma jiro, waa eyga his qabe la odhan jiray wey. Marka kuwaasi haddii Oromo afguduud ay usoo dhibtay 120 malyan oy tiri beelweynta Ciise ku taageera, 630 qorina lagu taageeray, la yidhi ciidanka jooga Xariirad iyo xadka u dhexeeya, maxaan ku dhaha, Awdal iyo deegaanka Soomaalida u dhexeeya bay ciidan mini ah joogaan oo kadibna way gudbi doonaan. Hadday barnaamijka Ciise sida xogtana loogu sheegay ay ku dhaqaaqeen, gooniyo waa khalad, waa khalad ma ahee, waa diinka baxata, waa qorsho guracan.
Ayaga wadan uguma jirto in meesha ay tagaan nimankan.
Ma garatay? Laakiin beelweynta Ciise hadday dhiganayaan, hadday dhiganayaan
oo ayaga iyo ciidankooda dadkooda dhiganaya waa caadi.
Hadday dhiganayaan, cid walba anu waagii horeba hala soo dhaweeyaan, waa la soo dhaweey. Beelweynta Samaroon iyo ayaguna wax ku jaban ma jirta hadday iyagu dhiganayaane, inta laga wada hadlo Go'aan ha laga gaaro, barnaamijka ha lasoo dhameeyo.
go'aan ha laga gaaro.
Laakiin hadday dhahaan Ciisuhu, hadday dhahaan waxaan keenaynaa Etoobiya baan keenaynaa, War Soomaali ma, war cid walbaa meeshaa geli, cid walbaa la dagaalama Ciise marunse been sababay Etoobiyaan usoo kaxaystaan oo hoos afka ugu dhigdhigaan meesha ma taalo, gooniyo.
Etoobiyaan, Soomaali dhana kasoo horjeesanaysa. Aad iyo aad.
Laakiin barnaamijka ay dhiganayaane ah, maxaan ku dhaha, Xeer Ciise, adeerow ha dhigteen, Yayna ummadda wax u dadin, yayna ummadda gumaysi u dadin, yayna Oromada Etoobiya wax la dhaha ma jiro, Oromo afguduud oo maanta isballaarinaysa, yayna ummadda u hoosaasinin baanu leedahay.
Aad iyo aad.
Beelweynta Samaroon baa kuu soo hadhay. Samaroon waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo idil baa indhaha ku haya. Ciise, idinkana indhaha laydinku haya. Idinku haddii nimankanu ay ku qabsanayaan Zayla, hadday ku qabsanayaan Xeer Ciise, aniga waxaan qabaa shalayna aan laha, maantana aan lehay, wargar bay u leeyihiin inay ku qabsadaan.
Ya iska daay.
Nimankaa faraha ka qaada, 100 iyo wamaa zaada, 200 bay idin jiraan. Dadkuna dhulka way kala degaan. Mogtahay gardarradu ma fiicne, dadkuna dhulka way kala degaan. Tusaale, magaalada Jigjiga hadda fiir, magaalada Jigjiga ku yaan tusaale usoo qaadanaya, waan soo gaabinaya. Magaalada Jigjiga yaa uba beel baa iskale, Jidwaaq baa iskale magaalada gobol ahaan oo isdegta, laakiin hadda yaa uga badan?
Soomaalida kale.
Soomaalida kale iyo Ogaadeen baa uga badan. Soomaalidii kale iyo Ogaadeen baaba uga badanba. Laakiin lahaanshaha magaalada haddii la yidhahdo, adeer, waxaa iskale Jidwaaq baa iskale.
Waana caasimad hadda.
Waana caasimadii weyn.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya.